Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkeen maanta ku baranayna wuxuu yahay waxa loo yaqaano laxatives ama daawooyinkan oo dadka u yaqaanaan waxyaala laysku qaras bixiyo. So marka daawooyin badan ayaa ku jira cashirkan, waana daawooyin badana ah formulary oo laga isticmaalo wadankan Ingiriiska. Haddii ay kugu cusub yihiin ma aan laga helin wadanka aad joogtid aad ka daawanaysid, fadlan la soco, waa wadankan aan joogo daawooyin laga helo. So marka la xiriir macnaa meelaha wadanka aad joogtid qof healthcare professional oo kaa caawiya daawooyinka u baahan tahay ama classka oo aa u baahan tahay noociisa uu yahay. So marka waa ku cudur daaranayaa haddii daawo kugu cusub ay tahay ama aadan hore u arag ama formulary oo ka duwan laga isticmaalo meesha aad ku nooshahay. So marka haddii hore aan usii gudubno topican macnaha oo constipationka ah oo dadka ay leeyihiin, macnaha oo saxarada oo ku xirmaysa ama saxarada aysan si fiican u baxaynin, waa mowduuc oo aad iyo aad iyo aad macnaha uu kaga jiro waxyaala myth ah, macnaa waxyaala aan xaqiiq ahayn oo dadka aaminsan yihiin. Sababtoo ah dadka badankood waxaa maqashaa oo ku leh waxaa igu dhacay qarasta igu xiran, madax xanuunka waxaa ii keenaya qarasta, jirooyinka dhan oo murqaha ay xanuunaya, lugta la iga haya, meel walba ay xanuunayso waxaa qas ii keenay qaras igu xiran. So marka sida caadiga ah macnaa dadka biniaadamka ah qaab physiology waxay u samaysan yihiin oo complete ah, macnaa wax walba u baahan yihiin oo Ilaahay u sameeyey oo jirkaaga raashinka ku jira oo si toos ah nutrientiga ama nafaqada loo baahan yahay mandhiciradaada oo absorption lagu sameynayo, kuwaasoo dhiigga raacayo. Waxaa kaloo leedahay large bowel oo markii uu dareemo in calooshii oo stretch ay sameysay oo kuu sheegaya in waa u baahan tahay inaad saxarootid. So marka arrin macnaha ma ahan oo xaqiiq ah waxyaala dadka ay leeyihiin waxyaala oo sun ah ayaa macnaha absorption aan ku sameynayaa colonka, kuwaas ayaa jirooyin ii keenaya. Waa macnaha fikrad aad iyo aad iyo aad u qaldan, laakiin dad badan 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 oo adduunka aaminsan yihiin, macnaha boqolaal sano fikrad lasoo aaminsanaa waay. Macnaha articlekan oo hadda meeshan soo saaray, haddii Google aad ku qortid, waa article oo xiise leh oo muxuu ahaa waxyaalo badan dadka aaminsan yihiin. For example, xataa ma jiro wax definition oo laysku raacsan yahay oo qofka waxa constipation ah, macnaha qofka in caloosha ay ku xirantay oo constipation ay hayso. Macnaa qof walba waa different. Dadka qaar maalintii hal mar ayay saxaroodaan, dadka qaar isbuucii saddex mar ayay saxaroodaan. Marka waa normal haddii isbuucii saddex mar aad saxarootid oo caadigaaga uu yahay, waa normal, ma tihid qof saxrada ay ku xiran tahay. Haddii maalintii laba jeer aad saxarootid oo hal maalin hal mar saxarootid, ma ahan in constipation ay kugu dhacday. So marka waxyaalaha ka dhasha ayaa arrintan waxay tahay marka aaminsanaanta oo fikirkan qaldan oo dadka ay leeyihiin caloosha ay fadhisa, jirooyinka dhan haya waxaa sabab u ah caloosha ay fadhisa. Waxyaalaha ka dhalanaya waxay tahay qofka abuse inuu sameeyo, taasoo ah in uu ku takrifalo daawooyinka oo isku qaras bixinayo. Dadka qaar waxaa aragtaa waxyaala badan oo zaaid ah u isticmaalaan. Dadka qaar oo leh caanageel isku qaras bixinaynaa, dadka qaar oo raqa isku qaras bixinaya, dadka qaar oo geedo dhiro laga soo gooyey beeraha isku qaras bixinaya. Taas waxay keentaa marka waxa loo yaqaano vicious cycle, taasoo ah qofkii si artificial ah in oo macnaha uu mar walba calooshiisa u bixiyo, u bixiyo, u bixiyo. Taas waxay keentaa stretch receptors, macnaa receptor oo ku yaala large colon, macnaa colonka mindhicirkan weyn oo saxarada marka oo ay tagto oo sameynaya macnaa peristalsiska oo movement ay sameynaya, in hooshiisa uu gabo. So marka haddaa badisid isticmaalka zaa'idka ah, waxay keenaysaa in stretch receptorkii hooshood ay gabaan oo calooshii si run ah markaas kuu fariisato. Taas waxay keenaysaa in mar walba u baahatid in calooshaada oo waxa u qaadatid si calooshaada ay ku baxdo. Taasna waxaa keentay dadka oo abuse ku sameeyey isticmaal zaa'id ah isqaras bixiska. So marka isqaras bixiska oo xaddhaafka ah oo dadka aysan joojinaynin ayaa dhibaatada badankood u sabab ah. Arrinta ka dhalan karta waxay tahay isqaras bixiskaas xoog leh. Tan koowaad, in qofkii oo uu lose gareeyo si automatic ah, macnaa in ay u shaqeeyaan bowelkiisa oo qofkii asaga inactive uu ka dhigo, tan koowaad. Tan labaad, acid base disturbance qofka inay ku dhacdo, macnaa acid iyo basekaaga homeostasis wuxuu ku sugan yahay macnaa level oo balance ah oo loogu talagalay. Haddii marka oo qarasbixiska xaddhaafka ah oo aa ku lose garaysid bicarbonate tira badan ama acid tira badan, macnaa proton tira badan, taas waxay keenaysaa disturbance oo acid iyo base inay kugu dhacdo oo jirkaaga dhibaato u imaato.
Taas waxaa kasii dar inay ku imaato waxa loo yaqaano electrolyte disturbance. Electrolyte disturbance waxay tahay in ay kugu dhacdo hypokalemia, kaasoo ah potassiumta jirkaaga ku jirta in oo aa ku lose garaysid shuban tiro badan. Hypokalemia waa cudur halis ah, muxuu ah aan dhehee, condition halis ah oo haddii ay kugu dhacdo oo dhibaato keeni karta wadnaha, xataa dhaawac inay u keento, oo qaabka electrical signalka wadnaha iskugu xiriiro waxaa aad u muhiim u ah electrolytekan oo loo yaqaano potassium. So marka haddii qarasbax xad dhaaf ah aa isku samaysid oo shuban isku bedelo, dehydration ayaa ku imaanaya, acid base disturbance ayaa kugu dhacaya. Waxaa kugu dhacaya waxa loo yaqaano hypokalemia, in electrolyte disturbance ay kugu dhacdo oo jirkaaga dhibaata u keento. Waxaa kugu dhacaya macnaa acid basekaaga in dhibaata u geysatid, in calooshaada si run ah inay ku fariisato oo ay noqoto in aa cabtid kaniini oo isku qaras bixisid ama waxa inaa cabtid ma ahee, inaysan calooshaada sidii caadiga oo u shaqeyn lahayd oo adiga aa ka joojisid. So marka waa arrin mawduuc aad iyo aad muhiim u ah dadka in lagu macnaha la baro in uusan jirin qofka macnaha maalintii laba jeer, saddex jeer musqusha inuu tago inay qasab tahay inaysan jirin, oo qof walba oo different uu yahay oo uu leeyahay routine oo different ah. Dadka qaar hal maalin ay saxroodaan maalintii, dadka qaar isbuucii saddex jeer ay saxroodaan. Marka waxaa loo yaqaanaa constipation lagu define gareeyaa haddii sida caadiga kuu ahayd macnaa isbedel uu kugu dhaco, oo haddii wiigga saddex jeer oo kale aa geli jirtay oo kaa yaraato. Sidoo kalena taas kaliya ma ahan, macnaa waxaa kaloo muhiim ah in saxradii ay kugu adkaato oo aad samaysid waxaa loo yaqaana straining, macnaa dhibaato adag ina ay kugu qaadato inuu kaa soo baxo, iyo saxradii adeeg inay noqoto. Marka waxyaalahaas oo dhan markaa isku aragtid ayaa waxaa la dhihi karaa constipation. Tan kale muhiimka waxay tahay markii waxaas aad isku aragtid in aa isweydiisid waxa keenaya arrintaas. Socodkaaga maa yaraaday? Physical activityga, macnaa socod hadaa socon jirta, socodkaaga maa yaraaday? Biyaha aa cabi jirtay maa yaraaday? Raashinkaa cuni jirtay maa bedeshay? So marka inta aadan daawo qaadan ama aadan isqaras bixin, waxaa muhiim ah in haddii socodkaaga aa badin kartid, haddii biyaha aa cabaysid aa badin kartid, ama raashinkaaga haddaa bedeshay oo raashinkii aa qaadan jirtay in aa u laawatid oo muxuu ahaa routinekaaga hore, si calooshaada caadi ay ku noqoto. Tan kale muhiimka waxay tahay haddii macnaha oo calooshaada ay si toos kugu socon jirtay, gaar ahaan dadka 50 sano ka weyn oo kale, oo calooshaada hal mar ay istaagto, marna shuban isku bedelo, waxaa muhiim ah in lagu baaro. Calaamadaha lagu arko kansarka oo ku dhaca caloosha, macnaa colorectal cancerka, waxaa ka mid ah constipation, muxuu ahaa oo qofka macnaa change in bowel habit, qaabka oo saxradaada iyo muxuu ahaa isbedel inuu ku dhaco. Marka waxaa muhiim ah intaadan ku ordin in oo laxative abuse aad samaysid in qof dhakhtar a u tagtid oo lagaa baaro in aysan ahayn waxyaalo malignancy oo dhibaato kale aysan ku imaanin, oo ay tahay caloosha oo ku fadhiistay oo kaliya. Marka dadka in la wacyigeliya ayaa muhiim ah oo lagu tarbiyeeyo oo loo sheego in uusan jirin wax sun ah oo qofka calooshiisa kasoo baxaysa oo jirkiisa gelayso oo ay keentay waxa loo yaqaano qaras ku fariisanayso. Waxaan physiology oo waxaa waaye oo normal Ilaahay oo nagu abuuray, kaasoo u diyaarsan in uu ka saaro macnaha raashinkii iyo waxyaalihii wasaqdii soo haray jirka inuu ka saaro markii stretch uu sameeyo bowelkaaga weyn, kaasoo marka ka takhalusaya wax walba oo jirkaaga ku jiray haddii aa isticmaashid macnaha raashinkii oo normal ku ahaa oo routinekaaga caadiga ah oo aadan waxba ka bedelin. So marka constipation marka waxaa loo yaqaanaa in uu yaraado, macnaha halihii mar oo musqusha aa geli jirtay oo kale inay yaraato, in ay adkaato, macnaha saxradii inay adkaato oo wax adeeg uu noqdo, ama in markii aad saxroonaysid aad dareentid inuusan kaasoo wada bixin oo waxyaala half oo kale uu yahay, taasoo marka oo macnihiis uu yahay in saxradii adeeg dartiisa aysan kusoo dhaafi karin. Waxaa kaloo marka ay ku dhacdaa badanaa waxyaalahan caloosha dadka ay ku fariistaan dadka da-da weyn. Dadka da-da weyn badankood waxaa la okeena waxay tahay in ay yartahay physical activitygooda oo guriga iskaga jiraan oo aysan soconin badanaa, raashinka cunaan oo aad iyo aad iskaga yaraada. Sidoo kale waxay ku badan tahay caloosh fariisiga dadka oo dumarka ah, dadka waayeelka saa hor usoo sheegnay iyo dumarka oo uurka leh, taasoo marka ay sabab u tahay. Waxaa jira waxyaalo badan, fikrado badan, theory badan oo laisla dhex maraayo sababta constipationka ku badiyey dumarka uurka leh. Dadka qaar waxay leeyihiin hormones waxay ku sameynayaan disturbance macnaha bowelka. Kuwa qaarna waxay leeyihiin waa pressure oo cunuga uu saaraya bowelka. Anyway, siday ahaataba iyo waxa keena wax walba u ahaadaba, waxaa muhiim ah in constipationka uu ku badan yahay dumarka uurka leh.
So marka su-aasha koowaad inaa weydiisad muhiim ay tahay waxay tahay: qofka ku yimaado oo kule caloosha ay fadhisa, maxaa ka wadaa caloosha ayaa u fadhisa? Macnaa qofkaas beliefka ama waxuu aaminsan yahay inay tahay ideal, macnaa kan ugu fiican oo asa uu qofkaas aaminsan yahay muxuu yahay? Haddii uu aaminsan yahay maalintii saddex jeer musqusha inuu galo inay qalad tahay, waxaasuu ka aaminsan yahay. Hadduu aaminsan yahay maalin walba musqusha inuu galo inay qalad tahay. So marka waa inaa u sharaxdaa definitionka oo constipationka oo qofkii oo educate ka dhigtaa oo aa bartaa qaabka iska caadiga normalka ah. Waxaa kaloo muhiim ah inaad bartid macnaa waxyaalaha bowel habitka dadka inay kala duwan yihiin. Haddii qof uu ku sheego "Musqusha laba marin ayaan gala, caloosheeda waa i socotaa, caafimaad ayaan ka helay," no, waxaa leedahay taas meel iska dhig. Adiga maxaa normal ku ah? Isbuucii saddex jeer oo keliya ama saddexdii maalin hal maalin inaan galo ama labadii maalin hal maalin. Waxaa leedahay okay, waa normal, normalkaaga adiga waa intaas. Qofka labada mar maalintii gala as normalkiisa kaas waaye. So marka ha example ha uga soo qaadanin qof kale, sababtoo ah bowel habitka oo qof walbo waa kala duwan yahay. Tan kale waxay tahay in waxyaalahan caloosha ku fariistay aysan keenin waxyaalo kale oo halis ah. Waxaa laga yaabaa waxaas caloosha uu ku fariistay inay tahay malignancy, in cancer oo caloosha oo xiraya in uu kugu dhacay. Ma lagaa baaray? Haddii da-daada 50 sano ay ka weyn tahay, ma lagaa baaray in waxaan caloosha kuu fadhiya uu yahay cancer? Tan kale, ma ku xisaabtantay in calooshaas ku fadhisa abuse oo ku sameynaysid daawada laxativeka ay ku keentay, waxyaalo badan oo aa qaadanaysid oo mar walba iskugu degaysid calooshaada aa leedahay ayaan ku dhaqaya ama clean aan ku sameynaya? Wax la clean gareynaya meesha ma jiro. Calooshaada si automatically asaa meesha ugu takhalusaya. Markaa raashin cuntid, jid hal jid ayaa u banaan oo keliya, jidkaas oo ah inuu maro small intestineka, kadibna uu maro large intestine ama muxuu ahaa large bowel, kadibna uu maro rectumka, kadibna anal canalka uu maro. Meel kale uu marayo ma jiro. So marka see ku dhacday in qofku aaminsanaado in calooshiis wax ay fadhiyaan sanooyin ama bilooyin, qofka uu kuleeyahay sun ayaa caloosha ii fadhiisa? Macnaa waxyaalo oo muxuu ahaa evidence loo haya ma ahan in wax iska dhex degaya calooshaada iska dhex fadhiisanayo. Waxaa jiro pharmaceutical companies iyo dad badan oo ka ganacsada macnaha daawooyinkan oo muxuu ahaa caloosha lagu socodsiiyo ama waxyaala oo probiotic ah, waxyaala oo natural ama herbal. Dadkaas oo kale waa dad ganacsi ku jira oo ka ganacsanaya maadadaas ay iibinayaan dadka inay ka dhaadhiciyaan waxyaala sun calooshana u jirto. Laakiin science, waxyaala oo ku dhisan facts oo science ma jiro oo noo sheegaya in calooshaada wax ay toxin oo autotoxins ay dhex fadhiyaan, kuwaasoo u baahan in la dhaqo oo la clean gareeyo, oo haddaadan clean gareynin ku keenaysa muxuu ahaa constipation ama qaras wax la yiraahdo. Waxaas in oo scientific fact ama base aan loo haynin oo ay tahay haddii macnaa aragtid dad waxaas oo ku celcelinaya inay yihiin kambaniyo oo waxyaala ayaga ay soo saareen dadka kaga dhaadhicinaya inay iibsadaan oo muxuu ahaa scientific fact aan ku dhisnayn. Haddii laakiin qofka oo si oo run ah oo constipation oo qof oo physician u tagay oo si run ah loo baaray oo caloosha u fadhiso oo definitionkaas kor aan kusoo sheegnay oo buuxinaya, macnaha kaas waa gooni, waa inuu qaataa daawo oo laxative ah caloosha u socodsiinaysa. Tan aan ka hadlayna waxay tahay arrintan majorityga, macnaa dadka majorityga oo caloosha u fiyowdahay oo wax problem aan qabin, laakiin si qalad u aaminsan in oo calooshood mar walba ay u baahan tahay in la dhaqo ama la clean gareeyo, kaasoo ah fikir aad iyo aad u qaldan oo u baahan dadka in loogu digo. So marka waa waxaad aan soo sheegnay, dadka way kala duwan yihiin. Dadka u sheeg in aysan muhiim ahayn qof walbo si isku mid ah laba mar ama saddex mar musqusha qofka inuu galo maalintii, oo dadka ay kala duwan yihiin. Haddii qofka uu abuse ku sameeyo oo zaid u isticmaalo, waxay u keentaa caloosha si run ah inay u fariisato oo large bowelka uu joojiyo shaqadii uu qabanayay, taasoo ah markii raashin badan ay soo gasho large bowelka inuu stretch sameeyo, taasoo keenaysa marka nerve impulse inay aadaan rectal canalkaaga, anal canalkaaga, u sheegaya in calooshaada ay buuxsantay, u baahan tahay inaad saxarootid. Haddii aa iska badisid laxative, waxay kuu keenaysaa in reflexkaas aa lose garaysid, taasoo kuu keenaysa jirkaaga in uu garan waayo markii calooshaada saxar ay ka buuxdo. Sababtan adiga aa keentay, sababtoo ah waxaa iska badisay isticmaalka waxyaala laysku qaras bixiyo ama laxative ah, kuwaasoo kuu keenaya in calooshaada ay gabto hooshii loogu talagalay inay qabato, taasoo ah jirkaaga inay ka saarto wasaqda ama saxaradii calooshaada ku jirtay. So marka chart waxaa jiro oo Aad iyo aad loo isticmaalo, dhaqaatiirta aad u isticmaalaan, sababtoo ah qofka markaa weydiisid saxaradaasay u eg tahay, way adag tahay qofka inuu kuu sharxo waxa saxaradiisa u eg tahay. So marka waxaa loo yaqaanaa Bristol stool chart. Waxaa isticmaala dadka clinicianka oo kale ah, oo qofka aad tusaysid sawirkan oo aad leedahay saxaradaada, oo aad leedahay constipation ay haysa, sidee ay u eg tahay. Haddii marka qof ay u eg tahay macnaa kan koowaad ama kan labaad, macnaa type 1 ama type 2 constipation waayo. Laakiin type 3, type 4, type 5, type 6, type 7, type 6, type 5, type 7 waa qofkii saxara waxaa ku dhacday, macnaha diarrhea ayuu ku dhow yahay, macnaha qofkii in oo shuban, macnaha oo shubma ay u eg tahay oo abuse uu ku sameynayo, macnaha waxyaalaha oo dadka fikirka ay ka aaminsan yihiin constipation uu qaldan yahay. Macnaha dadka qaar waxaa laga yaabaa ayagoo saxaradood aad iyo aad ay u jilcan tahay still inay aaminsan yihiin inay qarasayso. Waa total oo misconception ah, waxyaala qalad ah. So marka waa qofka inaad tustaa chart oo aad leedahay noocaaga si uu egyahay. Marka haddaa rabtid qof clinician oo kale hadaa tahay oo dad aa caawinaysid, internetka ayaa kasoo print garaysan kartaa chart oo Bristol stool chart oo high quality oo macnaha oo sawir ah oo dadka aad tusi kartaa, muxuu ahaa, in ay ku sheegaan exactly waxa ay ka wadaan caloosha ay fadhiso, stoolkood nooca uu eg yahay, si marka oo dadkii oo loogu sharxo waxa oo caadiga ah iyo waxyaalaha oo misconceptionka ama qaladka ah oo ay aaminsan yihiin. Marka daawooyinka loo isticmaalo in oo muxuu ahaa dadka caloosha fadhisa waxaa kamid ah, macnaa gaar ahaan formulariga wadankan Ingiriiska laga isticmaalo, daawooyinkan loo yaqaano ee bulk forming laxative. Waa daawooyin oo badiya, muxuu ahaa, inta volume oo saxarada, sida ispaghula husk, methyl cellulose, sterculia. Waa ka xumahay haddii oo muxuu ahaa wadan kale aad joogtid oo daawooyinkan aan laga isticmaalin, si dhaqsa ayaan dulmaraynaa anyway. Laakiin waxaa xasuusnaataa waxaan ka hadlayaa wadankan Ingiriiska formulary laga isticmaalo. Wadan kale haddaad joogtid, jegrey nooca laga isticmaalo. Marka nooc kaloo jiro waxay tahay stimulant laxative. Stimulant laxative waxaa waaye kuwa oo laysku qaras bixiya, macnaa oo zaaid kuu socodsiiya. Kuwaasna waxaa waaye senna, daawo waxaa waaye herbal ah, iyo daawadan kaloo yaqaano co-danthramer iyo co-danthrusate. Co-danthrusate iyo co-danthramer badanaa waxaa loo isticmaalaa dadka oo palliative care, dadka oo waayeelka ah oo aad iyo aad oo xaalad ay u liidata, sababtoo ah waxaa la sheegaa inay keenaan cancer, so lama isticmaalo sida caadiga ah. Laakiin sida caadiga waxaa loo isticmaalaa senna, bisacodyl iyo sodium picosulfate aad loo isticmaalaa. Qaabka u shaqeeyana waxay tahay in oo large bowelkaaga ay active gareeyaan in uu socdo uu socdaan oo qofkii uu ku qaras baxo ama calooshiisa ay ku socoto. Waxaa kaloo jira kuwa saxarada oo macnaha jilciya oo loo yaqaano fecal softeners. Waxaa kamid ah docusate sodium iyo glycerol suppository. Waxaa kamid ah oil oo laga soo baxay macnaha nutka, sida peanutka iyo muxuu ahaa saliidan. Waa saliido iska caadiga oo suppository oo kale laga dhigay oo dadka kasoo saarta muxuu ahaa saxarada. Waxaa kaloo jira kuwa loo yaqaano osmotic laxative. Qaabka u shaqeeyaan waxay tahay in jirka, aan dhehe mandhicirkan weyn ee bowelka, inta fluid ama liquid ku jirta ay gudaha ay badiyaan oo gudaha usoo gasho jirka ay kasoo saaraan, waxay gudaha keenaan mandhicirka dhexdiisa. Taasna waxay keentaa in saxaradii jileec ay noqoto oona dhaqsa muxuu ahaa ay ku baxdo. Waxaa kaloo jira daawooyin kale oo dhowr daawo oo specialist ah, sida prucalopride, lubiprostone, linaclotide, methylnaltrexone. Daawooyinkan dhan waa daawooyin specialist ah oo la isticmaalo. Waxaana loo isticmaalaa dadka saxaradood aad iyo aad ay u adkaatay oo daawooyinkaas oo senna iyo bisacodyl iyo sodium picosulfate waxay ka tari waayaan. Special note waxaa waaye daawooyinkan waxaa muhiim ah, daawooyin qaar ayaa waxay keenaan constipation oo aad iyo aad u xun. Waxaa ka mid ah daawooyinka antimuscariniga iyo opioid, daawooyinkan oo morphine iyo diamorphine iyo oxycodone, codeine, dihydrocodeine, tramadol. Daawooyinkaas waxay keenaan constipation aad iyo aad u daran, sababtoo ah mu receptorka ayay block gareeyaan. Mu receptorkaas oo keena in muxuu ahaa large bowelka uu sameeyo peristaltic movement. So marka haddii inhibition ay ku samaysid mu receptor oo peristalsiskii aad joojisid oo muxuu ahaa mandhicirada, taas waxay keenaysaa in qofkii saxarada ay ku dhigto oo uu saxroon waayo. Sidoo kale daawooyinkan calcium channel blockerka ayana waxay keenaan constipation. So marka waxaa muhiim ah haddii qofka daawooyinkan opioidka la siinayo in qofka saxara aysan ku dhicin in la siiyo stimulant laxative oo sida senna oo kale ama bisacodyl, oona loogu daro fecal softener sida oo docusate sodium oo kale, sababtoo ah docusate sodium waxay keentaa in saxaradii ay jilciso.
Stimulant laxativekan waxay keentaa in calooshii ay socoto oo movement ay sameyso. Labadaasoo la isku daray waxay keenayaan in opioidka constipationka ay keeneen laga hortago oo qofkii uusan dhibaato weyn arkin. Sida gaarka ah, opioidka waxaa la siiyaa badanaa dadka waayeelka ah. Dadka waayeelka ah, saan hor usoo sheegnay, waxaa caadi u tahayba in calooshooda iska fariisato, oo sabab u tahay raashinka aysan si fiican u cunin, biyaha ay qaataan oo aada u yar, physical activitygood oo aada u yar, iyo macnaha generally in peristaltic movementiga oo impulsiga oo nerveyaashood hoos u dhaco. Waxaasoo dhan oo la isku daray, marka hadaa ugu sii yardartid opioid oo aadan siinin daawo oo laxative ah, maxaa ku dhacay? Qofkii in oo musqushii uu geli waayo, oo dhibaato weyn ay u imaato, oo muxuu ahaa anal fissure ay u imaato, oo dhibaato kale oo caloosha qofkii u imaado. So marka kaasoo kale opioid induced constipation ayaa loo yaqaanaa. Waxaa muhiim ah in la siiyo daawooyinkan si ka hortag ah. So markasaan hor usoo sheegnay, bulk forming laxative waa daawooyin oo zaa-idiya inta volume oo saxara ah. Taas waxay keentaa in oo movement ama stretch ay ku sameeyaan mandhicirkii ama large bowelka, kaasoo keenaya in oo movement ay sameyso oo qofkii saxaro uu dareemo inuu iska saaro. Waxaa muhiim ah daawooyin haddii qofka uu qaadanayo bulk forming laxative in oo muxuu ahaa biyo badan uu cabo qofkii, 1 litir, 3 litir biyo maalintii inuu cabo, iyo inuusan daawooyinkan qaadan waqtiga uu seexanayo qofka oo kale, sababtoo ah waxay u keeni kartaa problem calooshiisa ah, gaas badan ay soo saaraan. Side effecteed waxaa ka mid ah daaca tira badan, caloosha qofka in oo xoogaa dibiro isku arko iyo xanuun oo caloosha ah, laakiin dadka badankood ay u dulqaadan karaan dhibaato la-aan. Daawada labaad aan ka hadlayna waxaa waa stimulant laxative. Saan hor usoo sheegnay, co-danthramer iyo co-danthrusate waxaa loo isticmaalaa palliative care oo kale, ama dadka waayeelka ah ama dadka oo bilooyinka ugu dambeeya noloshood oo aad iyo aad oo ku jira meelaha care homeka oo kale ayaa la siiyaa. Laakiin sida caadiga ah waxaa la isticmaalaa senna, bisacodyl iyo sodium picosulfate. Waxaa waaye daawooyin oo stimulant ah, macnaa waxay zaa'idiyaan caloosha inay socoto si deg deg ah. Haddaa cabtid, within 2 to 8 hours waxa waaye calooshaada way soconaysaa, halka bulk forming laxative ay qaadanayso ilaa macnaha 5 maalin, 8 maalin aydan wax arkeynin kadib ay muxuu ahaa activitygood bilaabanayso. Kuwan within 2 hours waxaa laga yaabaa in saxaro oo muxuu ahaa ay ku baxdo. Waana daawooyinka ugu badan abuseka lagu sameeyo. Waa daawooyinkan oo laleeyahay waa laisku qaras bixinayaa, oo u badan herbalka oo dadka oo macnaha dhirta laga soo gurto beeraha. Senna xataa, daawadan senna waa daawo oo dhir ah. So marka abuseka ugu badan waa daawooyinka lagu sameeyo, waana kuwan kuwa keenaya in shaqada ay joojiyaan mandhiciradan waaweyn oo sameynaya stretchka oo keenaya in movement oo saxaradii si natural ah ay kaaga baxdo. Si lamid ah waxaa jira dadka qaar oo qabo waxaa loo yaqaana anorexia nervosa oo ku badan wadamadan Yurub. Waa dad oo macnaha oo complexity ama dadka qaba jirkood macnaha sida uu egyahay oo aaminsan in ay caylsan yihiin. Taas waxay keentaa marka si raashinka jirkood absorption aan loogu sameynin in oo si zaaid ay u qaataan daawooyin stimulant laxative ah, si wax walba oo ay qaataan oo isku qaras bixiyaan. Taas marka waxay u keenaysaa caato oo zaaid inay noqdaan dad u eg dad malnutrition ee ku dhacday oo nafaqa daro oo u dhimanaya. Haddaan sii gudun marka, waxaa kamid ah daawooyin kuwan oo fecal softenerka aan kasoo hadalnay. Waxay jilciyaan saxradii, surface tensionka ay yareeyaan. Macnaha waxaa waaye sida oo surface active agent waxaa loo yaqaana waxyaalo oo yareeya macnaha interactionka oo laba border ka dhexeysa. I don't know haddii oo ay adag tahay fikirkaas. Anyway, waxaa laga wadaa in surface tensionka ay yareeyaan. Surface tensionka hadii la yareeyo, biyaha ama liquidka oo ku jira bowelka iyo saxrada ayaa si fiican isku dhexgalaya, taasoo keenaysa in saxradii ay jilcdo. Taasna waxay marka fududeynaysaa qofkii inuusan straining samaysin oo asoo dhibtoonin oo saxradii kaga soo baxdo. Waxaa kaloo lamid ah marka daawooyinka kuwan loo yaqaano osmotic laxative. Daawada badanaa la isticmaalo waxay tahay lactulose ama macrogol. Lactulose waxaa waaye sokor oo jirka uusan absorption ku sameyneynin. Marka waa fructose iyo galactose. So marka waxay keentaa in oo wixii oo fluidka ahaa ay ku dhexeyso bowelka dhexdiisa, wixii fluid kale kalena ay jirka kasoo baxayso, taasoo keenaysa in calooshii ay dhex joogto biyo tira badan, taasoo keenaysa in oo muxuu ahaa saxaradiina ay jilcanaato, qofkiina ay u sahlanaato islamarkii in oo calooshiisa ay ka baxdo. Muxuu ahaa jirkaaga ma dhuuqaayo, waxay joogaysaa muxuu ahaa bowelka dhexdiisa. That's why marka oo aad ugu fiican tahay isticmaalkiisa. Waxay kaloo aad ugu fiican tahay ciyaalka oo kale. Markay ciyaalka oo constipation ay ku dhacdo, Aad ayaa loo siiyaa sababtoo aad iyo aad ay u macdahay, sida malabkii oo kale waaye. That's why marka ciyaalkan wax macaan way jecel yihiin. So marka ciyaalka oo kale haddii constipation ay ku dhacday aad ugu fiican tahay. Side effect lagu arkana waxay tahay in xoogaa caloosha majiir dadka qaar ay ka qaadaan. Daawooyinka kale oo la isticmaalo waxay tahay oo specialist ah daawadan oo loo yaqaano prucalopride, waana serotonin 5-HT4, macnaa subtype waa serotonin. Waxay leedahay dhowr subtype oo kala duwan, 5-HT4, 5-HT3. So marka specific receptorkan waxaa waaye HT4 receptor. Ayadan waxay zaa-idisaa caloosha ee qofka inay socoto. Waxaa loo isticmaalaa, muxuu ahaa, haddii qofka oo saxaradiisa oo daawooyinkii kale dhan wax ay ka tari waayaan ayaa la isticmaala. Waa daawooyin iska specialist ah. Dadka dumarka uurka leh waa inaan la siinin, sababto waa daawooyin cusub oo evidence badan aan loo haynin. Si lamid ah lubiprostone, ayadan daawada kale waaye. Ayadan waxay furtaa chloride channel. Haddii chloride channel la furo, waxaa soo raacaya sodium. Haddii sodium ay soo raacdana, waxaa soo raacaya biyo. Biyihii marka iyo sodiumtii iyo, muxuu ahaa, chloridekii waxay imaadaan caloosha dhexdiisa. Maxay sameeyaan? Calooshii inay socoto oo, muxuu ahaa, saxaradiina oo ay jilicdo. So marka waxaa side effect ah marka in ay keento shuban oo xad dhaaf ah. Marka qofka haddii isku arko daawadan uu qaato oo kale oo shuban xad dhaaf uu isku arko, waxaa muhiim ah in si deg deg ah dhakhtar uu kula xiriiro. Ay soo dhexi karto in dehydration qofkii ay ku dhacdo oo fuuqbax qofkii oo dhibaato weyn ay ugu imaan karto. Waxaa kaloo lamid ah daawooyinkan asna midka loo yaqaano linaclotide. Ayadan waxaa loo isticmaalaa, muxuu ahaa, linaclotide waxaa loo isticmaalaa marka ayadan jiradan loo yaqaano irritable bowel syndrome. Irritable bowel syndrome waxaa waaye cuduro oo aan la ogeyn waxaa keena, oo qofka marna shuban uu ku dhacayo, marna caloosha ay fadhiisanayso. Wadamadan aad ugu badan tahay dadka dhalinyarta ah gaar ahaan. Waxaana keentaa in oo, muxuu ahaa, quality of life dadka aada dhibaato ay ugu noqoto. For example, waxaa kasoo qaadi kartaa shuban aan istaagaynin oo waxa keenaya aan la ogeyn, iyo caloosha oo ku fariisanaysa bilooyin oo wax keenaya aan la ogeyn. So ayadan waxaa loo isticmaalaa marka haddii oo qofka constipation ay ku dhacdo oo caloosha ay fariisato ayaa loo isticmaalaa. Iyo daawadan ugu dambeysa ayadana methylnaltrexone, oo ayadan loo isticmaalo macnaha haddii oo qofka opioid uu qaadanayo, oo senna iyo docusate oo la isku dar wax u tari waayaan ayaa la siiyaa. Waxaa kaloo muhiim ah inaan la siinin dadka qaadanaya daawooyinkan oo, muxuu ahaa, enzyme inducer ama enzyme inhibitor ah, sida oo CYP3A4 macnaha inhibitor oo sida clarithromycin oo kale.